Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba shira maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada Kenya oo haatan lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kaleto rabshado ka bilowday magaalada Nairobi iyo sidoo kaleto weliba gobolka North Eastern oo Soomaalidu ay degto, kaasi oo magaalada Wajir haatan ay ka jirto xaalad aada u adag. Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa weeraradii ururka argixisada maanta ay ku qaadeen goobaha lagu codbixinayay gobolka Mandera, ayadana war ayaan idinka haynaa. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa goobaha sida weyn loogu loolamayo ama tartanka adag uu ka dhici doono ee dhanka North Eastern, gobolada Soomaalidu ay degaan, ayaa iyadana soo qaadan doona. Warar rasmi ah oo kasoo baxayo xarunta codadka lagu tiirinayo ee guud ee dalka Kenya iyadana waxay sheegayaan in haatan saddex gobol oo kelita ay soo gabagabowday, kuwaasi oo inta badan uu ku horeeyo xisbiga talada hayo. Iyadana warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhanka Soomaaliyana waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn iskugu diyaarinayaan sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen gooni isku istaag, iyadoo aan ogeyn madaxweynaha maamulkaasi inuu ku sugan yahay dalka Ethiopia. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jirtay hadalhayn weyn, taasi oo ahayd in ciidamada dalka Ethiopia ay soo galeen gobolka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo sidoo kale weliba dhanka gobolka Gedo iyo weliba gobolka Hirshabelle. Arrintaasi oo dad badan ay aada uga xinaaqeen islamarkaana ay ka falceliyeen. Wasiir ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo su-aal laga weydiiyey arrintaasi ayaa sheegay in aan ka hor dhacna ma aanan rabin, laakiin waxaanu rabnay in aan gooni istaag ku dhawaaqno, maadaama dowladda Soomaaliya aanu ka helin wax xuquuqa oo ku salaysan dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba gobolka ama Koonfur Galbeed State ee maamul ahaan wixii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka helin. Taasi ayaana sababtay in aan xidhiidh la samaysano dalka Ethiopia, ayuu ku jawaabay. Waxaanu sidoo kaleto soo qaadan doonaa dowladda federaalka Ethiopia danaha ay ka leedahay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku cadaadiso inuu dalka Soomaaliya intiisa kale uu ka go'o. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo iyo khasaaraha ay halkaasi ka geysteen, iyo maamulka Jubbaland waxaa uga qorshaysan dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaanayo magaalada Kismaayo agaarkeeda. Waxaan ognahay maamulkani in 12 sano ku dhowaad uu haatan jiro, islamarkaana uu dhaafi leeyahay magaalada Kismaayo. Maantana magaaladaasi waxaa ka dhacay in ka badan sagaal qarax oo lagu waxyeeleeyey dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay hadalkii Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, kaasi oo ahaa in Soomaaliya haatan aysan mushaar ka bixin karin. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma muxuu ahaa in madaxweynaha dalka Uganda uu lacag weydiisto, mise waxay ahayd arrimo kaleeto oo diblomaasiyeed? Haddaba waxaa soo baxayo in madaxweynaha dalka Soomaaliya wadamadii uu tegay intooda badan ay shiki weyn ay dhalisay arrintaasi oo Yoweri Museveni uu banaanka keenay. Marar badan Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, wadanka Soomaaliya runta ayuu u sheegaa, waxaana uu sheegaa in aysan ayagu lacag siinaynin madax kasta oo halkaasi imaato, laakiin ciidamada wixii ay ku taakulayn karaan ay ku tarayaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadamadii uu tegay oo dhan ma lacag ayuu weydiisanayey, mise wuxuu weydiisanayay oo kala tashanayay xidhiirka labada wadan iyo sidoo kale sidii ay u yeelan lahayeen iskaashi dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha? Waxaa soo baxaya fadeexadooyin arrintaasi ku saabsan. Warbaahinta dalka Soomaaliya iyo dhammaanba ta caalamka waxay hadal haysaa hadalka Yoweri Museveni ee sida xun loogu jejeesay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya, madaxweynaha safaradii badnaa ee uu bixin doonay, bixin jiray aandhehe, intaasi ma uu ku joojin doonaa, mise wuu sii wadi doonaa oo maalin walba wuxuu la kulmi doonaa wejigabax kan ka weyn? Dhanka kaleetana dalka Eritrea, madaxweynaha ee dalkaasi ayaa asagana kashifay fadeexad la xidhiidha xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa wadanka Eritrea, kaasi oo ay marar badan u weydiistay waxyaabo ay ka mid tahay lacago iyo wax la mid ah, taasi oo markii dambe madaxweynahaasi uu gaashaanka u daruura. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa amniga magaalada Muqdisho asagana waxba laga qaban laayahay, iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo laf dhuun gashay uu ku noqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Somalilandna waxaa ka socdo xaaladii ugu adkayd abitaasi oo keeni karta in maamulkaasi gebi ahaanba uu fashilmo, islamarkaana siyaasiyiinta haatan ka aragti duwan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iska soo xaadirin doonaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiin aada u tiro badan oo gaadhaya tobaneeya maanta xabsiga loo taxaabay, halka digniino kala duwan la siiyey guddoomiyaasha xisbiyada axsaabta siyaasadda ee maamulkaasi.
Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo taraysa walaaca guud ee laga qaba doorashada maamulka Somaliland inay qabsoonto iyo weliba in gebi ahaanba dadku ay ku kala tegi doonaan maamulkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku qaadaa dhigi doonaaye. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay ee barteena aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada, halkaa kasii wad. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan aad inaga codsanaya inaad barnaamijka like-ta aad saartaan sifo uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay doorashada dalka Kenya oo saaka 12-kii subaxnimo bilaabatay ayaa haatan lasoo gabagabeeyey inta badan kountiyada kala duwan ee dalka Kenya. 49-ka county ee dalka Kenya ay ka kooban tahay ayaa gebi ahaanba haatan doorashadu waxa ay loo soo gabagabeeyey si habsami leh, iyadoo dhanka kalena haatan xarunta weyn ee codka uu kusoo dhacaya Bomas Kenya ay haatan soo gaadhayaan kountiyada codadkooda guud. Sida haatan inta la shaaciyey, saddex county ayaa si toosa halkaasi usoo gaadhay. Kountiyada haatan lasoo gabagabeeyey waxaa ku horeeyo madaxweyne Raila Odinga oo haatan u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya. Dhanka kaleeto waxaa iyadana socdo rabshado bilowday saaka subaxnimadii hore, kuwaasi oo inta badan ka socdo gudaha gobolka North Eastern, gaar ahaan gobolka countiga Garissa iyo weliba kan Wajir. Haatan waxaa soo baxayo ama muuqaalo hordhaco nihelin ayaa dad tusaya in goobta codadka lagu tirinaya ay haatan ka dhaceen wax isdabamarin weyn, taasi oo dadkii ay bilaabeen in ay la dagaalamaan askarta iyo weliba kooxaha isku dayayo inay wax u dhacaan xisbiga haatan talada haya. Weliba arrintan waxaa digniino hore ka bixiyey xisbiga UDA oo ayagu ah xisbiga mucaaradka ah, islamarkaana la tartamayo Raila Odinga oo ah oo noqonaya, haddii uu haatan kusoo baxo ama ku guuleysto xilka madaxweynaha, madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Dhanka kaleeto waxaa la xidhay goobo fara badan oo ku yaalo ama ka tirsan countiga Gaarisa oo ugu horeyso Dhadhaab. Saaka subaxnimadii hore ayuuna wax isdabamarin weyn ee halkaasi ka dhacday, kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta halkaasi ku tartamaya taageeradoodu ay bilaabeen abaabul iyo sidoo kaleeto in ay dadka xoog ugu saxeexaan ama ay xoog ugu codeeyaan qofka ayagu ay rabaan. Guud ahaan North Eastern haatan waxaa ka socdo tirinta codadka. Saa haatan waxaanu la xidhiidhnay qaar ka mid a dadka codadka tirinaya islamarkaana halkaasi ku sugan, waxaana ay noo xaqiijiyeen in amniga guud ee gobolka North Eastern uu haatan yahay mid aada u diyaarsan, islamarkaana aysan wax dhiba inta badan ay ka dhicin, marka laga reebo countiga Mandera oo asagu maanta uu ka dhacay qaraxyo iyo weliba weeraro ay soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Walow dhimashada iyo sidoo kaleeto dhaawaca halkaasi aana loo xaqiijin, haatan waxaa la sheegayaa in goobihii maanta ay dhibaatooyinku ka dhaceen aysan gebi ahaanba wax vote uusan halkaasi ka dhicin oo dadku ay codkoodii aysan halkaa ka dhiibanin. Waxaana qaybo badan oo dalkani Kenya ka mid ah ayaysan maanta doorashadu aysan qabsoobin, sababo lagu sheegay technical problem ama dhinaca kooxaha diyaarinayay warqadaha soo daabacaya iyagu ay khaladaad ay sameeyeen. Kountiyada aysan maanta doorashada inta badan ka dhicinna waxaa ka mid ah countiga Mombasa oo asagu gebi ahaanba haatan aan laga codeyneynin oo wax codayna halkaasi aysan ka dhicin, walow ay sheegeen kooxaha ku howlan diyaarinta doorashooyinka oo loo yaqaano IEBC ay sheegeen in la qaban doono doorashada kountiyada ay maanta aysan ka dhicin doorashada isbuuca soo socda ama 2 isbuuc kadib. Guud ahaan waxaa iyadana isa soo taraya walaaca laga qabo amniga guud ee magaalada Nairobi, kaasi oo dadka badankood ay ka cabsi qabaan in ay haddii uu ku guuleysan waayo Raila Odinga ama uu kan kale ku guuleysan waayo Ruto, in ay noqonayso in ay sameeyaan abaabul ka dhana amniga iyo sidoo kaleeto weliba inay taageerayaashu ay iskula baxaan baangado sidii 2007-dii, taasi oo wadanka Kenya u galay xaalad aad u adag oo weliba hubanti la-aan. Haddii intaasi aynu kaga gudubno doorashooyinka dalka Kenya, waxaa iyadana walaac weyn laga qabaa oo isa soo tarayo xaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaasi uu ku sugnaa wadanka Ethiopia, halkaasi oo kulamo kala duwan uu la qaadanayay guda mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarreyso oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia iyo weliba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Jigjiga weli, islamarkaana ciidamo aada u tiro badan ay maanta kasoo baxeen magaalada Bare iyo weliba Goday, kuwaasi oo la sheegay inay qabanayaan inta badan maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta waxaa hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi, waxaana ay sheegeen in ay arrin hordhac ah ay u sheegayaan warbaahinta, taasi oo ah in Koonfur Galbeed haatan ay isku tashanayso, islamarkaana aysan kasii tirsanaanaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi marar badan ayaa maamulada qaar ay ku dhawaaqeen, oo maamulka Puntland ayaa ugu horreeyey oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay dantooda ka arki waayaan ay iyagu gu'i karaan, islamarkaana ay gooni u istaagayaan. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed haatan wuxuu u diyaar garoobay, islamarkaana Itoobiya uu dabada ula gelayaa in uu ku dhawaaqo gooni u istaag, islamarkaana waxa ay wasiiradani sheegeen in xuquuqdii iyo weliba xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka helin ilaa iyo dowladihii Soomaaliya soo maray. Waxaana haatan ay arkeen, maadaama Koonfur Galbeed ay tahay maamul goboleedyada ugu dadka badan dowladda Soomaaliya, ay haatan rabaan inay xaqooda ay helaan ama haddii kaleeto ay gooni u isku istaag u sameeyaan sida maamulka Somaliland oo kaleeto. Haddaba hadalkani yaa la og? Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oga tirsan maa la ogyihiin, mise waxay rabaan un in maamulka uu Cabdicasiis Lafta Gareen dhinaca uu rabo uu u rogto, maadaama aan ognahay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay si talantalia ay usoo gelayaan gobolka Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed State, oo aysan xataa la hadlaynin oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamulkaasi aysan xataa ayn xushmad siinaynin oo ay iska soo gelayaan. Waxaan ogeyn in diyaaradaha dalka Ethiopia ay duqeeyeen xarun ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen agagaarka magaalada Ato oo dagaaladu ay ka dhacayeen, halkaasina ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay halkaasi ku leedeen. Wax arrintaasi iska weydiiyey oo ka hadlayna ma aysan jirin. Dhanka kaleeto, wasiirada hadlay mar su-aal laga weydiiyey maxaad Ethiopia ku doorateen, waxa ay sheegeen in Ethiopia markii ay soo gasho Soomaalida dhan ay hadlayso oo Ethiopia ay focus garaynayso. Kenya oo maalin walba duqeyn ka geysanaysa gobolka Gedo oo dadka rayidka baabiinaysana aan laga hadlaynin, oo duulaanka dalka Kenya uu yahay mid xalaal u ah dalka Soomaaliya. Dhanka Ethiopia markii weerar ay soo qaadaanna ay arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha taagayaan. Guud ahaan arrintaasi ayaana waxa ay dhalisay walaac aad u weyn oo ku saabsan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay u dhammaatay, islamarkaana ay wax ka qaban leedahay maamul goboleedyadii weliba gudaha dalka waxa ka socda, xilli madaxweynaha dalka Soomaaliya uu kusii fakiiran yahay inuu u safro wadamada dibadda, islamarkaana bahdil kala duwan uu u geysanaya qaranka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed sumcadeeda. Xalayto Yoweri Museveni waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uusan dhaqaale siinaynin, islamarkaana haddii ay ka codsadaan military ama wax ku saabsan agab military ay ayagu ugu deeqi karaan, laakiin lacag wixii ku imaado aysan gebi ahaanba ku bixinaynin wadanka Soomaaliya. Arrintaasi oo ay public media iyo weliba warbaahinta wadankaasi ay si weyn u tabinaysay, welina maanta hadalhayn weyn ay ka dhalatay oo la arkaya warbaahinta aadka ugu afka dheer Aljazeera iyo weliba kuwa Soomaaliyeedba ay soo qaadanayeen hadalkan oo ummadda Soomaaliyeed gaf weyn u noqday, ayaa waxaa soo jiiday oo keenay hadalkaasi in Soomaaliya maanta halkaasi lagu bahdilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo safarkiisii sideedaad ku tegay wadanka Uganda. Haddaba madaxweynuhu wadamadan uu tegayo kulligood ma lacag ayuu weydiisanayay? Qaarna waa uu ka helay, qaarna ma uu ka waayey? Mise arrintan madaxweynaha dalka Uganda asagoon waxba la weydiisanay ayuu u maleeyey wafdiga u imaaday inay lacag dayday ahaayeen, taasi oo looga bartay madaxdii hore ee Soomaaliyeed iyo weliba madaxaha Soomaaliyeed ee soo mari jiray wadanka Soomaaliya? Hadal lamida kaas waxaa asagana sheegay madaxweynaha wadanka Eritrea, kaasi oo asagana yidhi: madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigiisii waxaan kala kulmay hadalla aan ooga barin Soomaaliyadii hore, oo ay ka mid ahayd in ay si toosa lacag u raadinayaan oo asigu aysan wax dana ka lahayn ciidamada wadankaasi ku sugan, oo lacago aad u tira badan lagu leeyahay, qaar ay dowladdaasi ku leedahay iyo weliba qaar kaleeto oo ay ku leedahay dowlado kaleeto. Haddaba ciidamadii ku sugnaa wadanka Eritrea ee ilaa iyo xilligan weli halkaasi ku goodoonsan, oo weliba ay jireen warar la xidhiidha in lacag 50 milyan oo doolara lagu leeyahay ciidamadaasi, in lacagtaasi weli lagu leeyahay, taasina Ay haatan warka uu soo saaray madaxweynaha dalka Eritrea ay run noqonayso. Haddaba arrintaasi ummadda Soomaaliyeed falcelin badan ayay ka bixiyeen, waxaana jawaab deg dega laga sugayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararka kasoo kordhana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qaraxyo aad u waaweyn, kuwaasi oo lala beegsaday dad rayda, waxaana ku waxyeeloobay wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Qaraxa hore oo dhacay oo lala beegsaday dad rayda, kuwaasi oo ka imaaday tuulo u dhow magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ku dhintay afar qof, halka dad gurmada oo dadkaasi rabay inay soo badbaadiyeenna qarax labaad loola beegsaday, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 11 qof. Guud ahaan tirada halkaasi ku dhimatay ayaa lagu qiyaasay 15 qof, halka dhaawacuna uu gaadhayo in ka badan 30. Qaraxyo kaleeto ayaa iyagana ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa arrintan waxa uu u noqon doontaa mid uu ku luminayo taageeradii uu ku haystay iyo sidoo kale dadkii uu xoogga ku cuburinayay ee gudaha magaalada Kismaayo. Guud ahaanba maamulka Jubbaland waxaan ognahay in ay haatan jirto in ka badan 12 sano, islamarkaana ay dhaafi lahdahay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha haatan talada haya, Maxamed Axmed Maxamed Islaam, oo la sheegayo in uu xanuun la soo darsay islamarkaana uu ku maqan yahay waddanka Jarmalka, ayaad moodaa tan iyo intii uu ka baxay magaalada Kismaayo in ay magaaladu soo wajahday xaalad amni darro, taasi oo sababtay in ay maanta ka dhacaan magaalada Kismaayo in ka badan sagaal qarax, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad aad u tiro badan. Maamulka Somalilandna waxaa la xirxiray siyaasiyiin iyo weliba dad caan ka ahaa maamulkaasi, waxaana maalmihii ugu dambeysay isa soo tarayay digniinaha ay bixinayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba taliyaha booliska, oo ayagu si toosa ugu hanjabayay xubnaha mucaaradka. Waxaan ogeyn in xubnaha mucaaradka iyaguna ay ku doodayeen inay dibadbaxyo iyo weliba isku soo baxyo waaweyn ay ka dhigi doonaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay in maamulka Muuse Biixi Cabdi ay beegsadaan xubnaha ugu sarsareeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba in ay haatan xabsiga dhigaan? Maxaa ay usoo kordhinaysaa? Mise hadalkii ku aadanaa in madaxweynuhu u rabo muddo kororsi ayaa iyadana rumoobayso? Guud ahaan falcelinta ay ka bixiyaanna wararkeena warkan xigo ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Guud ahaan intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaya war waxaan dal iyo dibadba idinka intaa warkan warka xigo ku kulmi doonana waxay naga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.